Libaax marka lagu dhaho waa ku farxi, laakiin xayawaan marka lagu dhaho dee eri inaad tahay adaa is og mugta. Marka waa laga xumaado waaye, ma fahamtid?
Sax.
قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aadan ii salaamay. Maalin qurux badan, maalin maalin kasii qurux badan. Maanta aan wadnaa nin weyn, nin kasti weyn, marna walaalkayga, marna saaxiibkayga, marna familkayga, Birsaaq. Kusoo dhow YouTube channelkayga, walaal.
Walaal macaan, aadaan u dhowahay YouTube-kaaga, maasha Allah. Farxada ay tahay inaan maanta kasoo muuqdo. Waana dhowahay 100%. Waxaan leeyahay asxaabay, ninkan walaalkiina ha lagu soo yaaco, subscribe, like, comment, share, intaba dhiirigelinta waa dhankiina, insha Allah. Anagana wax walba noogu baahatin diyaara una hadduu Allah wadili raar ka noqdo. Maanta wax iga farxad badan ma jiro, waayo maasha Allah nin waxa waaye oo YouTuber caan ah agtiisaan kasoo muuqdaa. Marka waxa waaye maasha Allah, maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalooyin Ramadaanka ka mid ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ramadaanka Ramadaankiisa kale si caafimaad qabo inuu noogu gaarsiiyo insha Allah. Maxaan rajeynaysaa Ramadaanka Ramadaankiisa kale?
Insha Allah Ramadaanka Ramadaankiisa in caafimaad ku gaarno iyo intii muslimna insha Allah bidil alkariim. Aadaan ugu faraxsanahay in waxa waaye mataqaanaa aan kasoo muuqdo channelkaaga, walaalkeyga.
Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalooyin Ramadaanka ka mid ah. See u aragtaa inaan ku weydiino su'aalooyinkaas?
Wallahi su'aalooyinka xaadar aan u ahay. Haddaan xaadar u ahayn meesha maba soo istaagi lahayn. Aadaan ugu faraxsanahay, aniga wax igala sii badan maba jiraba. Marka maasha Allah diyaaraan u ahay su'aalooyinka.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ka mid ah waa Ramadaanka, wax marka ay dhintaan ay yihiin xalaal.
Wax markay dhintaan ay yihiin xalaal waa kalluunka.
Kalluunka iyo maxaa kale?
Wax hadday dhintaan oo yihiin xalaal waxaan ku ogahay kalluunka, allahuma mustacaan. Wallahi wax kale ma sheegi karo, kalluunkaas bis, malaaga.
Insha Allah ka gudub. Marka taas maxaa rabaa su'aal kale inaan ku weydiino, see u aragtaa?
Waa way weydiin kartaa.
Soo kugu dheereyn su'aalaha?
Maya, su'aalaadka masha Allah loo baahan yahay.
Marka waxaan rabnaa su'aal ah inaan ku weydiino, qofkii markii lagu dhahaa xayawaanaa tahay muxuu hanaaqa, markii lagu dhahana libaaxaa tahay uu farxaa?
Horta kelimada xayawaan, xayawaan, xayawaan waa xayawaan bahayna laga wadaa, qofaan shay aan wax fahmaynin yani. Libaax markaad tiraadina waa libaaxnimada waxa waaye maasha Allah qofka uu ku farxaya. Waxa waaye su'aasha jawaabteedana inaan sax ayaan u malaynaya.
Yani Su'aasha waxaa waaye markii qofkan libaax u dhahaa, qofkan xayawaan ku dhahday, kadibna qofka kale libaax lagu dhaho uga kala farxaan labadoodaba xayawaan libaax xayawaanku ka tirsan.
Xayawaan le waaye, laakiin xayawaanada kala fiican moo. Libaax marka lagu dhaho waa ku farxi, laakiin xayawaan marka lagu dhaho dee eri inaad tahay adaa is og mugta. Marka waa laga xumaado waaye, ma fahamtid? Libaax marka lagu dhaho laakiin aad u farxiy, inkastoo xayawaan uu yahay, laakiin yani nin is ad adag yani oo libaax lamid eh, saasay lamid tahay.
Yani libaaxa wax lagu dhahay.
Marka wax lagu farxo waaye.
Insha Allah marka waxaan rajeynaynaa maalin maanta maalinka qurux badan saan oo kale inoogu soo muuqato YouTube.
Insha Allah bidilaal kariim. Asxaabi waan salaamaya insha Allah. Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad aan ii salaamay. Maanta aan ii wadaa nin weyn, nin kastii weyn, waa marna walaalkeyga, marna waa saaxiibkeyga. Aad iyo aad aan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asxaabta asxaabtaada welcome.
Maasha Allah, 114-ta Qur-aan Kariimka cadadiisa idinku salaamay. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkan waxaan leeyahay adduunka walaal lagu yahay, halisgarab istaagay insha Allah. YouTube channelkanna youtuberada horumara caalamka inuu noqdo aan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah waxaa walaalkeena aad iyo aad ii salaamay. Waxaan jeclahay soo isag ii salaamay ka fiican inaa usoo salaamtiin. Maanta waxaan rabnaa su'aal ah Ramadaanka inaan ku weydiino. Maxaa rajeynaysaa Ramadaanka Ramadaankiisa kale insha Allah?
Maasha Allah, Ramadaankan ramadaankiisa kale waxaan rajeynaa insha Allah inaan ku soomo, hadduu nafta Ilaahay baaqi iiga dhigo insha Allah, meel ka baxsan Afrika insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Walaalkeen insha Allah waxaan rajeynayaa meesha meel ka fiican inuu ku sooma insha Allah. Qof walbana hami iyo riyo adduunka kale insha Allah riyadiisa Ilaahay inuu rumeeyaan ugu duceynaya.
Insha Allah biidni Illaahi tacaala, dhammaanteena loo rajeynaa.
Insha Allah. Marka hadda waxaan leenahay wax markii ay dhintaan oo xalaal ah aan kaa rabnaa.
Wax marka ay dhintaan xalaal ah?
Haa.
Wax marka ay dhintaan xalaal ah, dee aslan wax markay dhintaan oo xalaal ma jira male, sababtoo wax markii la qalay xalaal noqonaya.
Sax, laakiin wax ayagoo dhintay
Ayagoo dhintay oo xalaal noqonaya, wallaahi waxaan maleynaa laa, ma jirto, sababtoo diinteenna waxay noo sheegtay wax walba oo la xalaaleysanayo waa in gowrac lagu xalaaleeya oo la qalaa.
La qalaa.
Haddiinan la qalaa, hadda neef sii dhimanayo kale hadduu kaa hor dhinto waa bakti.
May, yani waxaa jirta wax markii ay dhintaan oo xalaal oo bini'aadanka sidooda ay cuni karaan.
Annaka cuni karna.
Cuni karnaa.
Wallaahi ma aqaan, in ii faa'iideedaan jeclaana. Insha Allah waa daawan doonaa su'aalahaas, jawaabaha commentiga lagu soo Aniga waxaa waaye weligay bad meel lagu cunay ma arkin.
Insha Allah waxaan leenahay.
Waxaa waaye- insha Allah.
Caadi waa marka waa la isbartaa marka Caafimaad rajaynaya. Walaal macaan, kusoo dhawow YouTube, waa YouTube-kaada Ismaaciil Cadde.
Waan dhownahay saaxib, sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa sida YouTube-kaaga nagu soo aad sharaftay, nagu soo dhaweysay. Aad baan kaaga helnaa saaxiib.
Insha Allah marka waxaan rabnaa su-aala inaan ku weydiinaa: Ramadaanka ugu horreeyay aad soontay meeqay ahayd da'daada, adigoo runta ka hadlaya?
Maasha Allah saaxiib, horta waa xasuus hore.
In la xasuustana waa shay aad iyo aad muhiim.
aad u Muhiima Ramadaan kastana inuu insha Allah uu khayrkeyga Ilaahayna na waafajina waan u baahannahay. Wallahi horta su-aashaasi waa su-aal aad u fiican. Waqtigii aan markaa aan aniga aan igu horeysay waxaan joogay Jabuuti, da'deeduna waxay ahayd 16 jir markii igu horeysay aan xasuusto weeyaan anoo qaangaaray Ramadaantaas. Laakiin ka hor waa lagu qasbi jiray oo waalidku
Waa la isku qasbi jiro, 7 saac waay soonkada hore ka
2doo saac, 3doo saac xataa yaraantii macquul.
Insha Allah markaas inaa afurto, yani musqusha aa gasho, musqusha biyo ku cabto oo soomana dhada yaraanta waxaas wax badan ay ku tusaysaa.
Si fiican, si fiican.
Marka insha Allah marka meeqaa isdhehaysa waa soo soontay?
Wallaahi su-aasha horta way yara adag tahay sideeda markaan isku wada gegeeyo. Balse laakiin haddii aan isku dayo waxaan u malayn karaa da'deeda horta inkastay 23 jir aan ahay, adigu ilaa iyo 20 sano. Oo markii lagu daro 9 sano oo dalkan aan joogo iminkaan ku noolahay ah, ilaa iyo dhowr sano oo wadankii Jabuuti iyo Somaliland.
Marka meeqaa sana isdhisaa?
Waa 20 sano isku gegeyn markaan isku gegeeyo.
Ama 20 sano yani da'daada jirta, sax? Yani 23.
23, 24 da'deeda weeyaan. 24 sano.
Marka 24 yani marka laga reebo qaangaarka 11 sano kuu qaanis 12 sano. Marka inta aad soonto isdhehaysa oo soonkaada aad la qabatay.
Haa. Inta anigu markaa imika xasuusto iyo intii markaa isku geegey halkan oo 9 sano ah iyo gee ilaa iyo 5 sano.
Marka meeqaa isdhehaysa, 8 sano meelahaas?
9 sano loo geey 5 sano oo meeqa?
9 5 loo geey waxaa 14.
14-kaa sano ilaa iyo meelaha 15 sano.
Haye, marka insha Allah waa kusoo dhaweyna YouTube waa YouTube-kaada mar walbana kasoo
Like, like, waa like iyo subscribe-ka lagu caawiyo saaxiibkeen.
Insha Allah.
Insha Allah saaxiib.